Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelimad u imaada, kelimada oo sawaa'in siman baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka dhexdannada aan ku siman, anlaa nacbuda inaanan caabudin weeye ila allaha alla mooye, walaa nushrika aanan la wadaajinin bihi alle shay-an waxba, walaa yattakhida uusan ka dhiganin bacdunaa qaarka annaga bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyaalo uusan ka dhiganin min duunillaahi ilaah kheyrkii. Fain tawallow haddii ay jeedsadaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan ishhaduu markhaati ka noqda biannaa annaga muslimuuna muslimiin inaan nahay markhaati ka noqda. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiyow, lima maxaa tuxaajuuna ugu murmaysaan fii Ibraahiima nebi Ibraahim, walxaal maa unsilat aan la dejinin atowraatu towraad iyo walinjiilu injiilba aan la dejinin ilaa min bacdihi gadaashii mooye. Afalaa tacqiluuna miyaydaan caqli lahayn? Haa antum idinka haaulaa'i iyo haaulaa'i kubanow xaajajtum waad muranteen fii maa shay lakum idinka uu idinkugu sugan yahay bihi maaga cilmun garasho, falima maxaa tuxaajuuna uga murmaysaan fii maa shay laysa uusan ahayn lakum idinka miduu idinkugu sugan yahay bihi maaga cilmun garasho? Wallaahu alle yaclamu wax buu og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidiin. Maa kaana maba aha Ibraahiimu nebi Ibraahim yahuudiyan yahuudi ma aha, walaa nasraaniyan reer nasaaraana ma aha, walaakin kaana wuxuu ahaa xaniifan mid toosan oo musliman hoggaansamay. Wamaa kaana mana aha min almushrikiina mushrikiinta mid ka mid ah. Inna owla nnaasi dadkan u xiga biibraahiima Ibraahiim u xigo laladiina qoladii weeye ittabacuu raacay hu Ibraahiim raacay, iyo wahaada nebiyu nabigani, iyo waladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa. Wallaahu alle weliyulmu'miniina mu'miniinta mid weligooda ah weeyaanoo taladooda hayo. Waddad waxay jeclaatay daa'ifatun koox oo min ahlilkitaabi reer kitaab ka mid ah low yudiluunakum inay idin lumiyaan, wamaa yudiluuna lumin maayaan ilaa anfusahum naftooda mooye, wamaa yashcuruuna dareemina maayaan. Yaa ahlalkitaabi reer kitaabow, lima maxaad takfuruuna uga gaaloobaysaan biaayaatillaahi aayadaha alleh, walxaal antum idinkoo tashhaduuna markhaati kaa arrinka. Yaa ahlalkitaabi kitaabka dadkiisiyow, lima maxaad talbisuuna ugu qasaysaan alxaqa xaqa maxaad ugu qasaysaan bilbaatili baatil, wa taktumuuna maxaad u qarinaysaan alxaqa xaqa maxaad u qarinaysaan, walxaal antum idinkoo taclamuuna garanaya xaq inuu yahay qarintiisana ayan bannaanayn. Wa qaala daa'ifatun qolo waxay tihi qolada oo min ahlilkitaabi reer kitaab ka mid ah, aaminuu rumeeya biladii kan unsila la dejiyey cala aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa wixii lagu soo dejiyey wajha nahaari maalinka bilowgiisa hore rumeeya, wakfuruu gaalooba aakhirahu dabayaaqadiisana ka gaalooba, lacallahum si ay yarjicuuna uga noqdaan. Walaa tu'minuu hana qirina ilaa liman liaxadin qofna ha u qirina ilaa liman ruux mooyee tabiica raacay diinakum diintiinna raacay mooyee ha qirina, an yu'taa bian yu'taa in la siinayo axadun qof midla maa shay wax lamida uutiitum la idiin siiyey, ow yuxaajuukum inay idinka xujo helayaan cinda rabbikum rabbigiinna agtii inay idinkaga xujo helayaan cidna ha u qirina. Qul waxaad tidhaahdaa ina alfadla ixsaanka biyadillaahi gacanta alle ayuu ku sugan yahay, yu'tiihi alle wuxuu siini man yashaau cidda uu doono, wallaahu alle waasicun hanim weeye caliimun cilmi badan. Yakhtasu alle wuxuu ku gooni yeeli biraxmatihi naxariistiisa man yashaau cidda uu doono, wallaahu alle dulfadli ixsaan alle u saaxiibe weeye alcadiimi ee weyn.